Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena abarno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nimcada uuna siiyey. Waa mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale cusub. Qisadeena maanta waxa ay ku dhacday Najmo. Najmo qisadeeda aaday u xanuun badan tahay. Gabar walbo iga dambeyso waxay tiri: "Qisadeyda waxaan rajaynayaa inay u noqoto cibro qaadasho. Qisadeyda aniga keliya iguma koobnaane, ilaa iyo hadda waxaan la noolahay bulshadana in aan qisadeyda ka qarqariyo." Ayadoo ay kasoo wareegatay taqriiban 7 sano, 8 sano, ayaan weli bulshada waxaan ka qariyaa qisada markaasi igu dhacday. Qisadaydu waxay ku bilaabatay: waxaan la noolaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay oo aan ahaa gabadha keliya ee markaasi reerkaani ku jirto. Walaalahay waxay ahaayeen gedigood wiilal. Aabahay iyo hooyaday waxay ahaayeen aabe iyo hooyo labadooduba, inkastoo hooyo ay macquulsaneed aada u kulkulul. Gurigeenna wax naxariisa kama aysan jirin. Waxaan indhaha kusoo kala qaaday markii aan aqliyaystaba hooyo iyo aabe aada u kulkulul, ilmo aanan wax qaldi karin, walaalo dhinacooda iiga qaylinaayo. Reerkeena waxaanba u arkayaba cadow la igu soo qalday oo markaasi aan ka dhashay. Waqtiga iyo waayuhu waxay isguraanba, nolosha sidaa u ad adag ayaan waxaan kusoo gaaray dhowr iyo toban sano. Mar allaale iyo markii aan soo qaangaaray ee ay ii bilaabatay in la icalmo karo, in la is yiraahdo kale ninay soo baranee ama nimay shukaansanee, waxaa ii bilaabatay cadaabtii cadaab kasii daran. Owal waxyaabaha yacni la igu cadaabi jiray way ka baxsanaayeen: nin maa la istaagtay, nin maa la soo hadashay. Owal sheekada reerkeena mar walba aan kala kulmo waxay ku ekaa jirtay: gabar saaxiiba ma yeela kartid, gabar saaxiiba kuuma imaan karto, adiga gabar saaxiiba uma tagtid, gabdhaha ayaga ayaa wax fasahaadiyo, musiiboo dhan gabdhaha ayay ka bilaabataa. Laakiin tii waxaaba iiga sii darnaataba mar allaale iyo markii aan soo qaangaaray. Markii aan soo qaangaaray, reerkayga waxay bilaabeen in lay dhaho: gabadhan waa in iskuulka la geeyo, waa in laga soo wado, waa in tilaabo walba meesha ay dhigayso markaasi lala socdo. Midda iisii dheereed waxay ahayd haddana wiilasha ila dhashay, maadaama aan aniga keligay gabar u ahaa, gabadha waxayba u arkayeenba hilib markaasi jidka yaalo, qofkii arkaba uu balaf haf iyo balaf iska siisanayo. Aad ayay ii ilaali jireen, aadna way ii xukumi jireen, waayo indhahaba waxay ku kala qaadeenba aabahood oo i cadaadiya, aabahood oo 24-ka saac dhaha: gabadhan waa in la ilaaliyaa, gabadhan wax looma diri karo. Sida in aniga markaan albaabka istaago hore la iisii dafaayo. Howl haddii bannaanka looga baahdo, mustaxiil ayay ahaa jirta aniga inaan wax kasoo iibiyo. Walaalahayaa loo diri jiray. Aabahay wuxuu dhihi jiray: gabadhan dukaanka naga soo horjeeday daaqadda haddaa saa u istaagtiin aa arkaysiin, xataa looma diri karo. Ma raba gabadhan in hadhow mid uu jidka ka dafo. Aniga waxaan ahaa gabar aada u qurux badan, ilaa heer reerkeena waxay gaarsiiyeenba quruxdaydiiba inaan naco, waayo quruxdan gumaysiga ii sababtay, quruxdan 24-ka saac laygu kontaroolayo. Waxaan ka jeclaa lahaaba dadka dabiiciga u noole aan quruxda badnayn inaan ka mid ahaado, waayo quruxdaydiyaab waxayba iga dhigtaba in guriga xabsi aan ku noqdo. Iskuulka waa la igeynaa, waa la iga soo wadaa, macalinka waa la yaqaan, maamulaha waa la yaqaan, yacni qof ayada dhanba waxaan ahay nolosheeda dhanba ay xabsi tahay. Calaa ayati xaal, waxaan soo gaaray dugsigii sare. Aabbahay wuxuu bilaabay marka inuu yidhaahdo: maadaama hadda ay aqliyeysatay oo naag weyn ay tahay oo 20-kii ay usii socoto, qof dee wax kala fahmayso oo dugsi sare dhiganaysa ay tahay, bal ka qafiifiyo iskoolka markaa ka shakisiin leh, dee u wado, inta kale yaanan loo wadin. Marka walaalahay iyo iskoolka ii raaci waayaan, leer caafimaada iga soo foqi jirta. Waa aqiiran, alxamdulilah, kuwii i raaci maayaan, keligayaa si xorriyada ku baxaayo, waayo ceeb ayaan isku arki jiray marka walaalahay ay garbahayga joogaan. Gabdhaha aan iskuulka isla dhiganayno waxay dhihi jireen: "Naayaa Najmooy, waay ay walaalaha 24-ka saac kuula socdaan? Naa maxaa lagaa ilaaliyaa? Maxaa qabtaa? Mase qajaamadaa tahay? Waa maxa waxa jidka kuu taagan? Anaga waalidkeenba waana aamineen, adiga saa unbaa 24-ka saac lagu daba socdaaye, walaalay maxaa lagaa ilaaliyaa?" Waxaan dhihi jiray: dhegaysta, idinka gabdhaha idinka batay, waa ku qasbanaya inaan nafteyda noocaas ku difaaco. Idinka gabdhaha idinka batay, reerkiina gabdhaha ku badan. Aniga waxaa la ii ilaalinaya, ma ogtihiin? Aniga reerkeena dhaymanaan u ahay. Toddoba wiil ayaa ila dhalatay. Ma naagay toddoba wiil la dhalatay aanan ahayn naag la ilaaliyo? Saasaa la ii ilaalinayo. Tasxi yacni in saa korkayga qof uga buubiyo walaalahay ma ogola. Walaalahay agtooda boqoraan uga ahay, saas liajligeed ayaa la ii ilaaliyaa. Calaa ayati xaal, wixii la ilaaliyaba oo la ii ilaaliyaba, marka qaar la ii qafiifiyaba.
Anigu aan dee iskuulka ka iraado, walaalahay jeceelay ii qabaan ayay ii ilaalinayaan. Ayaa markii dambe waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xilli maalinkaasi aniga ay ii suurta gashay in aan keligay iskuulka aado, dugsigii sare form 4 ayaan weliba xilligaasi ahaa. Wiil waxaa jiri jiray aad mar walba ii muraaqabeeyo. Wiilkaasi wuu arki jiray xataa walaalahay inay isoo doonaan, inay iskuulka iga sii wadaan, inay iisoo wadaan. Wiilkaani mar alaale iyo markaa walaalahay oo kale banaanka ay ii taagan yihiin, meel geesa ayuu fadhiisan jiray, aaduu marka ii fiiri jiray. Waxaan isdhihi jiray, kanuna talow ma mid la dhalatayoo isaguna iskuulka ka ilaaliyaayo? Muxuu mar walba marka walaalahaa ee adiga kusoo doonayaan asaguna uu inta u fadhiyaa? Calaayati xaal, wiilkii wuxuu meeshii fadhiyaba fadhiyaba, maalin maalmaha kamida ayaa xilli aan iskuulka kasoo baxo gurigeenii aan usii socdo ayuu inta ila soo saanqaaday, uu ila soo simay, wuxuu yidhi, "Najmoy, ma kula hadli karaa?" Markaasaa saa inta u fiiriya, aniga nimankii bahlaaba la iiga dhigaba soo maaha, nin lama hadli kartid, nimanka gabdhaha mustaqbalkay uga dheelaan, nigma istaagi kartid iyo wax lamid ahaa la idhahay. Wiilkii wuxuu igu yidhi, "Ma kula hadli karaa?" "Ilama hadli kartid, maxaa iga rabtaa? Hadalkaaga ma rabo." Dagaalana horororof ku siiye. Markaasuu wuxuu bilaabay si degan oo macquula inuu ila hadlo. "Abaayo, maxaan kaa ba'sha? Bismillaah, maxaasaan dhan afka igu goosatay? Haa, raggii la iiga digi jiraa tahay, raggii gabdhaha mustaqbalkooda ku dheeli jiraa tahay, maxaa hadda iisoo daba socotaa? Maxaa rabtaa?" Markaasuu igu yidhi, "Dhegeyso, qaladaa ii fahantay, anigu wax xumaana oo aan kuu daba socdaaba yaraatee ma jirto. Ee walaalay macaantoy, horta marka hore qofka ujeedka uu u socdo iyo waxa uu kaa rabaa la weydiiyaayo, haf iyo balab iyo hababababa layskama yidhaahdee. Horta u kaadiyo, ii tartiibiyo, maxaa iga rabtaa idheh. Okay, aan ku weydiiye, maxaa iga rabtaa?" Wiilkii islamarkiiba wuxuu bilaabay, "Dhegeyso, anigu horta saqajaan ma ihi, xumaana kaama rabo. Anigu waxaan rabaa inaan gurigiina albaabka kasoo galo ee ma raba inaan daaqada kasoo galo." Macnaha waxaa laga wadaa nin sharaftaada iyo cisigaaga ogaan ahayoo ku yaqaano, yacni raba in uu ku guursado. Ma rabo in aan waqti lumis iyo haasaawo been ah iyo mustaqbalkaaga inaan ku dheelo iyo waxaasoo dhan uma socdo. Daaqada waxaa kasoo gala marka saqajaamiinta ee anigu albaabkaa kasoo galaa, saasuu ka wadaa. Albaabka maa kasoo galaysaa? Haa. Okay, halkaa iyo halkaa aan deganahay. Dee haddii aad rabtid mustaqbal oo ay dhab kaa tahay, ahlan wasahlan, reerkayga iga soo doono. Markaasuu igu yiri, "Fiiri, gabar wax barataa tahay, xilli jaahiligii oo islamarkiiba dee reerka hababababa loo dhihi jiray miyaad wadaa? Aniguma waxaan kugu noqon doonaa og tahay, inaan mas kugu noqon doonaan og tahay. Waa inaa horta ani adiga isfahanaa, i aamin, mustaqbalaa kaa leeyahay, waa aan ku jeclaaday. Dee horta saan ii fiiriyo, muu egahay nin ay ka suurta gashay inuu adiga mustaqbalkaaga ku dheelo? Wiilkan saan markaa u fiiriyo, wiil akhlaaq badan oo muxtaram ah oo degan oo intuu iskuulka aan dhiganayay aanan weligay xumaan ku arkin ay ahayd. Soo marka waxaa isdhaha qofka dee suu qaabku u labisan yahay iyo qaabkuu kuula hadlayo iyo horta ku qiimay. Aniga marka qalbadaa iskala sheekaysanaya. Ugu dambeyntii waxaan ku yidhi, "Ahlan wasahlan, haye, waqti waa ku siiye. Aniga walaalow kow aa la iiga siina haddii lay arko ilaa gurigeenii anoo nin la socdo meeshaan inta noogu soo afjirtid socodka. Walaalow, maxaa waaye danta iga leedahay? Haddii ay xaqiiqo tahay, albaabkeena soo garaacaan ku dhahay, way aa usoo garaaci laadahay. Na albaabkaaga waa soo garaaca, anigu daaqada kaagama soo galaaye. Horta aan isbaranoo, taleefon ma leedahayoo? Bal warka isii." I dhageysaan ku eriyey tirwaryaa, aniga taleefon iyo aniga bayna samaa'i war ardiyaan kala nahay. Wax taleefon oo la ii ogol yahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Taleefon iska daaye, haddii la igu maqla xataa taleefon iyo wax u dhow, balaayo ciddayd iga raacsiinayaan. Midda kale walaal, aniga cid waxa ay dhashay sida ay ii ilaalinayaan darteed, subxaan Allah, yani wax aan ku misaale xataa aanan lahayn. Marka walaalow macaanow, taleefon iyo taleefon wax lamida iyo waxaas iska iloobe. Walaal macaano, meeshaan iigu soo gabagabay, hadda waa baqaya, walaalaha ii imaanayo, mac salaama." Waa aan ka cararayay tiri. Wiilkii iga daba dhawaaqaaya, "Naahee dhakaale, naa xumaankaa ma rabo." Waa ka cararay tiri, waayo aniga haddii laygu arko waxaa aaminsanahay reerkeeni markaan gurigeenii aado kow in layga sii doono. Maalinkaasi wiilkii sidii aan uga tegay. Maalin kala ayadoo wiilal shiila dhashtay mid kamida uu isoo doonay ayaan waxaan arkaa wiilkii asagoo sheeda iga ilaalinaayo. Haddana maalin kalaan arka, adigu isbuuc kaamila markii aan arkaaye ayuu maalin kale haddana isoo raacay, sidii iyo si lamid ah. "Abaayo, mustaqbalaan kaa leeyahay, i aamin, xumaan kaama rabo, waa ku jeclaaday, waxaanoo gabarahan kaala soo baxay, waxaanoo gabar ah oo iskuulka dhigata sababta aan kaaga soo baxsaday waxay ahayd waa ka duwan tahay, waa akhlaaq badan tahay, gabar deganaa tahay. Marka saas liajligeed ayaan kaala soo baxee. Walaalay macaanay, see iskula hadli karnaa?" Hadda waxaan ku yidhi, "Adiga leekeen saa iskula hadli karno."
Gurigeenna aniga telefoon kuma haysto, reerkeenana iima ogolo in aan telefoon isticmaalo. Sidaan aad aragtee mar walba iskuulka la iiga soo doonaayo ayaa walaalo maxaanu iskuulka la iiga soo doonaayo isbuucii hal mar ama laba mar. Walaalay inay xanuunsadaan ama inay mashquulaan unbaa la iiga baajiyaa in la isoo dooni waayo, inta kale waa la isoo doonaa. See naag noocaasa a ugula hadle? Ii dhegaysuu yidhi, adduunka wax walba xalay leeyihiin, waxaanan xal lahayn ma jiro. See u aragtaa, ayuu dhahay, aniga haddaan teleefon kuu soo iibiyo? Ileen qof aan jecelahaa tahay, anigaa raba inaa ila hadashid oo taleefonkaasi aad qarsatid, ileen waad ii sheegtay in reerkaaga aysan taleefon kuu ogolayn, oo qaabkaas aan iskula hadalno, waayo ma ila kulmi kartid oo dee qof maantay xorriyad lahoo sida gabdhaha kale ay u nool yihiinoo yacni meel aan wada fadhiisan karna ma tihid. Marka taleefonka waa xalka ugu koowaad ee aad ku qarsan kartid meeshaad rabtid, boorsadaada, gurigaaga, sariirtaada hoostiisa silentiyaa geline, halkaasaa ku wada sheekeysanaynaa. Waa kasoo fakaraahan ku dhahay. Maalinkii haddana sidii isku macsalaameynay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaa ii bilowda fakar. Wiilkii waxaa moodaa aniga laftirkeyga inaanba ka helaba, wiil muxtaram ah, akhlaaqa badan, macquula uu ila ekaa. Waxaan fakaraba fakaraba, qofka bini aadanka markuu fekerku inta ka bato uu xal waayo iyo wax uu suubiyo, dad buu la tashtaa. Aniga cid aan la tashta maba haystaba. Gurigii walaalo waraaba camalaa iiga soo horeeyo, gabari ilama dhalan, hooyaday waa ka cabsanaa, saaxiib malihiyo. 1990-meeyadiyaab waxaa lay dhahay naag saaxiibtinimadeeda musiibaa ka dambaysa. Nafteydii yareed ee basiidka ahayd aan waxaan bilaabay inaan la gorfeeyo, aan idhaa: naf yahay, maxaa suubi kartaa? See waxyeele? Ninkaa taleefonka ma ka qaadataa? Aqiiran waxaa ii soo baxday xalka koowaad ee aan wiilkan ku wada hadli karno inay taa, waayo waxaan idhi: gabar ay dhegeyso, anigaa isla sheekaysanaayo. Sariirtii markaan tegay, meeshii la seexalaha, habeenkii oo dhan anigaa isla sheekaysanayo. Markii dambe nafteyda waxaan ku yidhi: gabari mar walba guuray u joogtaa, reerkaan ayagaa waalanoo ka badbadisahe, kida kidaa inaan guursado, ciddaan gumaysigooda, qayladooda, shaqadooda inaan mar un ka dhex baxo, horta waaba wax fiicanba. Aabba 24-ka saac ku dilaayo, hooyo 24-ka saac hool iyo gurigaan nadiifi iyo dharkaan dhaq iyo wiilashaan qol u hagaaji iyo kaa daba wado waxaan ahayn, miyaad meeshaan horta ka faa'iidaa? Reerkan barbaleenkooda iyo buuqooda guri haddaa yeelatid leeba aad xorriyad ka noqonee. Calaa ayati xaal, go-aankii aan tigsiiye wuxuu noqday in aan wiilkan taleefonka aan ka qaato. Subaxii mar alaale markuu waagii sidaa noogu barye ayaan iri: talo maanta waa maalinkuu wiilku taleefonka ii keeni lahaaye, talow taleefon male ii, yacni fursad aan taleefonkaas ku qaato ma heli doonaayo? Talo maanta ma walaalaheeyaa i raaci doono? Waxaan hoostii ka ducaystaba. Aakhirkii maanta waxay ii noqotay in keligay aan markaasi baxay. Mar alaale markii aan baxay ee iskuulkii sidaa looga soo baxay, waaba wiilkiiyo iskuulka banaankiisa ii taagan. Kadib uu yidhi: haya Najmi, uma wada hadli karnaa? Haa. Taleefon unbuu isla markiiba jeebkiisa kasoo bixiye. Qabsuu yidhi, dadka iisan ku arag, lafaan kuu soo geliyey, aniga iyo adiga halkaas ayaan ku kala warqaado karnaa, cidna yaysan ku ogaanin. 24-ka saacna waa inuu silent kuu saarnaadaa. Waqtiga aan iswacayno mar walba waa aan kuu sheegaa, waqtigaas ayaad adna isoo wici kartaa oo aadee isleedahay xilliga adigu ayi waqti waa isoo wici kartaa, laakiin aniga waqtigaan kusoo wacayo adigaa ii sheegaysid, waqtigaas unbaan kusoo wacayaa. Waayahayaan ku idhi. Maalinkaas anoo faraxsan oo taleefonkiisaan u rogrogaayo oo leh: Allah, waa qiiran, ma telefoonaa la ii keenay? Waa qiiran yaa ninkaani walle hadduuba asagoo weli aanan xiriir tig u siinin uuba telefoon ii keenay, waaba nin fiicanba. Telefoonka xataa nuuciisii si fiican uma fiirfiirine, boorsada aan dalaq ku siiste. Waxaan sii socdaba gurigii markaan tegay, oo dee guriga markaan tago ma inay naxariis iyo suuro iyo hadhicina jabni iiga horeysaa, alaabtii qadada dhaq, guriga kala nadiifi, hooshii adduunkii markaan qabtay, cunto cunee, sariirteydii aan taga qolaan ileen keligay deganahaye, aan taleefonkii la soo baxay. Waa gadgadiyey, waa fiiriyey. Jaa wiilkii taleefonka sawirkiisii uu iisoo saaraba, nin qurux badan oo hareed leh, oo waxaan ku yidhi owel ileen si fiican maba u fiirinaynba, naa ninkuwuba qurxoonaaye, alla wiilku qurux badanaa, alla ninkaan haddaa marwadiisa noqolaha wayba ii dhaca laheede, anigaaba nasiib badan, alla ninku qurux badanaa. Maantana taleefonkii asaas u fiiriyaa, qalbigaygii ninkii ileen mar uu raacmabis ogiba. Calaa ayati xaal, isla markiiba taleefonkii ayaan waxaan sugay goortuu isoo wacaayo. Galalow, aakhirkii waa isoo wacay. Gariirna kuma xirina, silent la ilaalaayo, ileen guriga haddii lasoo galo garirig inay wax ka dhahayaan waa la maqlaaye. Silent yaa nab iigu ah.
Saan u sugaayo, taleefonkii u fiifiiraayo, marna u qaraayo, marna u fiiraayo. Aakhirkii wiilkii waa isoo wacay. Halkiyaa sheeka nooga bilaabate. Wuxuu yidhi: "Aniga intaasaa ku ilaashaayay, waa ku jecelahay, inta gabaray iskuulka joogta adigan kaa jecelahay, reerkaaga inay sidaas kuu ilaaliyaan waa wax fiican oo gabar yacni akhlaaq badan oo waxaan ku iri reerkeeda dhayman u ahaan bahelay." Markaasaan iriyaa hoostaan ka leeya, asaga u sheegi maaye, ma reerkan 24-ka saac garaacaya isilcinaya dhayman uma ihiyo, kuwaan dulaysiyan ugula joogaaye. Calaahi tacala, halkiyaa wiilkii sheeka nooga bilaabatay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey xiriir jacayl oo qarsoodi ah ayaa anigii asagii noo bilowday. Habeen walba owel waxaan ahaa gabar waxbarashada ku fiican, kaalimaha koowaad gasho, gabar subaxii alasey inta kacdo reerkooda u shaqeydo, ayadoo xaloo dhan hurdo fiican seexatay iskuulkeedii aaday. Waxaa ii bilaabatay habeenkii oo dhan in aan taleefonkaasi nuux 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 inta bustaa hoos galo aan ku haayo. 8 saaca la igu gaaraa, 9 saaca la igu gaaraa, 11 saacna waxaaba suurtagalaba inaan reerka quraacdoodii aan suubinayo u kaco. 1 saac meeshii ay ku dhacdana iskuulaa laiga sugaayay. Jadwalkaygii horta waa uu qaribmay. Subaxii anigoo saa uga gabaayo, naagtii freeshka aheedee salaadeeda markay dukatay cibaadaysato, reerka quraacda u suubi jirtay, buuggeeda hore inta usii qaadatay jikada ku akhrisan jirtay, anigaba ma ihiba. Waa duloobay horta isla markiiba isbuucii koowaadba waa aan isbedelay. Hooyaday mar ay saddex, yacni 3 isbuuc camal ay kasoo wareegatay ay ayadu i dareenta, laakiin anigu waxaaba isdareema wiiggii koowaadba in jadwalkaygii qaribmay, in waxbarashadeydii daciiftay. Hooyaday marka waxay tiri: "Naaya, ay dhegayso, subax walbo adigoo aad u malaysid inaad hahaamaansanaysid unbaad waxbarashada sii aadaaye, maxaa kaa qaldan? Mawrdayariyaa kugu dhexdo?" "May hooyo, habeenkii oo dhan aan taleefon ku dhafraa, mayadaa war ii haysaba." Markaasaa iri: "Mayo hooyo, may, waxba igama qaldana. Xaama seexate oo saan dhan maxaa adiga dhan aad sida indhaha ugu taagtaagan yihiin camal?" Waxaa moodaaba hooyada inay aqrise. "Mayo hooyo, waxba iguma dhicine, caadiyaan ahay, waa maamaahiya." Calaa ayati xaal, waxaan taleefonkii qaqarsadaba wiilkii jacaylkii waxaan u qaaday adduunka. Wuxuu bilaabay inuu hadiyado isiiyo, inuu saacada iisoo iibiyo, jijina ii iibiyo, ookiyaale ii iibiyo, inuu dharka dumarka noocyadooda kala duwan iisoo iibiyo. Maalinba isbuuciiba hadiyadaasaan iigu ordayda. Anigii wiilkii marka waxaan u qaaday kalsooni. Waxaan bilaabay gurigeena cadaadiska ka jira inaan la sheergareeyo. Waxaan ku iraa: "Hebelow, war ma ogid, reerkeenu waa reer aada u xun. Aabba waxa ay dhala kulkulul, aabbahay ma jecli, hooyaday ma jecli, walaalahay ma jecli." "Maxaa dhaco?" Igu dhaha. "Bismillaahi, reerkaaga oo dhan see ku nacday?" Idhegaysaan ku iri, hooyaday waa hooyo kulkulul. Hooyo waxaa la arki jiray gabadheeda wax walba oo ay dareemaysa la sheergarayso, gabadheeda iyo ayadu kalsooni ay ka dhexaysee. Hooyaday sidii waxaan uga baqaa malag, aabbahayna waaba kasii xagjirsan yaho, waa kasii daran yahay. Walaalahayna wuxuuba aabbahay u sheegayba lugtii aan qaadaba inay ijabiyaan. Marka ayaga dhan waa cadow, waa aan necebahay. Maalinkii la isoo garaaco ama la igu soo qayliyo, wiilkaasaan la wadaagaa. Waa yacni waa ku dul ooyaayo, xanuuno aan asaga dhinaciisa ka dareemaa. Wuu isa sabaa, wuxuu dhahaa: "Raali noqo, anigaa ku guursa doono, anigaa guri ku geysa doono, aabbaha qayladiisa, walaalaha qayladooda, waxaasoo dhan waa aa ka dhex bixi doontaa. Guri adiga aa mas-uul ka tahay, meel aa adiga boqorad ka tahay aa aadi doontaa." Aniga warkaasoo dhan barafaa igu maraaya. Markaasaa waxaan taaganahay: "Alla, goormee arki doonaa guri ah aniga mas-uulka ahay?" Mar walbo gurigeena la iga dhibaateeyo ama aabba uu idilo, wiilkaana la wadaaga. Wiilkaana wuxuu idhahaa: "Aabbaha anigaaba soo nacayba, waay uu kuu dilaayaa? Muxuu mar walba kuu dhibaateeyaa? Maxaa waaye gabar mar walba la dilaya? Gabar lama dilo, lama taabto, gabar lama xumeeyo, gabar waa boqorad." Adigu ninkii waxaan u arkay inuu yahay qofka keliya ee aan dhinaciisa amaano ka dareemayo. Maalinba maalinka kasii dambeysa marka waxaan usii qaadaa jacaylkii aan u qaba meeshuu joogay wuu kasii saramaraayo, aadaan usii jeclaadaa. Waxaan u arkay qofka keliya aan wax u sheega karo, qofka keliya aan ku kalsoonahay inuu yahay, qofka keliya aan agtiisa ammaano ku dareemayo inuu yahay. Calaa ayati xaal, kalsoonidii aan u qaaday waxay marka sii dhalisay in wiilkii uu yiraahdo: "Aniga iyo adigu goormaan taleefon keliya inaan ku sheekaysano aan ka baxaynaa? Ma inaan taleefon keliya ku sheekaysano aa xal u aragtay inaan is aragno? Ma inaan taleefon keliya ku sheekaysano aa xal u aragtaa? Ileen aniga iyo adiga waxaana sugaysa mustaqbal dheer."
Inaan ka wada hadalno qaabkaan guri u dhiga lahayn, inaan ka wada hadalno sida ugu dhaqsiyaha badan saan isku guursa lahayn. Aniga habeen walbo waxaan seexdaa anoo ku fakaraayo, adigana si ammaanaa ku seexanee. Talow xalama la dilay? Talow amuu aabbaheed xala dilay, amuu walaalkeed dharbaaxay? Aniga ma og tahay, mar keliya waxaan rajaynayaa inaa dhibka aa ku jirtid aan kaa soo bixiyo. Markaasaan waxaan idhaa, wallaahi dhibaan ku jiraa reerkan, marley haddaan ka tegi lahaa, marley haddaan dhibkooda ka bixi lahaa. Idhegeysaan ku idhi, xal anaa kuu haayo. Anigii adiga waxaan ku kulmi karnaa marka iskuulka maalmaha keligay la idiraayo. Waa aan ogaada markaan waa aan bartay, moogtahay, maadaama ana hadda class 4 4 ahayoo dee la ima dhahaayo, maxaa la dhahaa, isbuuc walba hala raacay. Waxaa suurtagala isbuucii laba mar, saddex bar in la iga raaco. Marka markii aan is iraa maalinkaas laguma raacayo, maalinkaasaan xiisada dhaqsi kasoo baxa, adna xiisada dhaqsi kasoo bax, markaasaan meeshaan rabna isla aadaynaa. Wiilkii waayaho igu dhahay, warkii iigu farxadda badnaa ee isoo maraa ii sheegtay. Halkiyaa waxaa iiga bilaabatay shalay maxay ahayd in iskuulkii aan dee xilligii aan wax akhrin jiray aanan wax akhrin. Haddana waxaa ii bilaabatay inaan iskuulkii dhanba aan u gembiyo. Waaba isla qumanahayoo jacayl aan indho lahayn aaba iwata, goorla i qaato war umaba haayee. Iskuulkan fag ka soo iraa macalinka, waxaan iraa calooshaa i xanuune, dhabarkaa i xanuuna, intaa i xanuune, hooyadee inta xanuune, aabbeeyaa saa noqday, xiisada dhaqsi, xiisadahaas dambe soo baxaa lay dhahay. Macalimiintu waxba ima dhahaan, waa soo dhuuntaa. Wiilkanaan jidka asagana inta iraa orado iga soo hormar, ileen taleefonaan kala wadanaa mugta, asna telefon wataa, anna telefonaan wataay, orodoo jidkaas igu sii sug. Ayaan meel ama maqaayada isla fadhiisanaa. Xaafadda dhan, iskuulka agagaarihiisa dhan waa aan ka tagnaa, halkaa iyo halkaa aan isugu imaana, aan isku ballansanaa, meeshaa ku sheekaysanaa. Waxaan meelo munaasib ah oo babligahoo dadku ay naga arkayaan aan ku wada sheekaysanaba. Waxaa iigu soo xigay inuu iraa, dhegeysa Najmooy, maxaa aniga iyo adiga aan meel nooqaas ah aan dee ugu kulmi la'nahay? Markaasaa iriyaa, waryaa, ma sheekadaasaa bilowde? Waa maxay meesha qaaska aan ku kulmayno? Markaan xoogaa weli naa kulkululoo iska dhicinayso, midhaa jacaylkii uusan dhulka sii dhiganaan ahee, waxaan ku yidhi, dhegeyso, ani waxaa ku qanacsanaa meesha inaan isku aragno. Ani nin hadduu yidhaa gurigayga iigu imaaw ma jecli. Maya, isdeji, acuudu billah, saas dhan maxaa ugu soo haade? Aniga maanta haddii aa ahaa lahayd gabar xorriyad leh oo reerkeeda ay ka ogol yihiin inay guriga yacni ninkay rabto keensato, ma ogtahay horta inaan saas ka jeclaa lahaa? Meeshaan aa fadhisid xataa reerkaaga gurigooda inaa imaadaan ka jeclaa lahaa. Hata dad baana arki karo saan, anigana waa la igala qurux badan yahay. Aniga laftirkayga inkastoo aan nin ahay, yacni gabar uu meelaha la taagtaagnaa in la idhaho ma jecli adigaa, laakiin iiga sii daranoo sharaf dhacay kuu taa. Calaayati xaal, dhegeysaan ku idhi, walaal, anigu meeshaanaan ku qanacsanahay. Isbuucyo markaa meeshii inta soo dhuumana aan ku kulmayno, uu maalinkii dambe wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, ma ogtahay, qalbiyan hadda xaaskaygii ataa, ma ogtahay, adigu waxaadba u malaysaaba in keliya anigii adiga yacni waa isguursanaynaa keliya sheekadeena ay tahay, qalbiyanaaba aniga xaaskaygii ku tahay. Markaasaa ilaa saas miyaa, anigaba qalbiyanaa xaaskaagii inaan ku ah dareemaa. Idhegeysuu yidhi, ka waran haddii aan reerkeena kusoo baro gabadha markaas si dhaba u jeceshahay oo aa mustaqbal ka leedahay? Reerkaa la baraayo, walaalaha aa la baraayo, adiga laftirkaaga haddaa waalidka iyo walaalaha ay soo bari lahayd, wallaahi waa jeclaa lahaa, waa rabi lahaa, laakiin ma suurtagelaysee, calal aqali kaalayo reerkeena aa kusoo baro. Aniga marka waxaan aaminsanaaba haddiiba wiilkan uu reerkooda isoo baro, dad saas aaminsanaa jira, reerkooda hadduu isoo baro inuu jacayl dhaba ii qabo. Markaasaa waxaan ku idhi, marxaba, waa ogolahay, intee degantihiinoo xaafadahan waa ii sheegtay gurigaa degantihiin iyo ma fog yahayo iskoolka aad ma uga sii fog yahayo? Markaasuu yiri, maya, aad uguma sii fogee, kolley kaale horta anaa kusoo baraay, kadib adaa ogaa doonta meesha xaafadeena ay tahee. Waayahayaan ku iri, meeshii laga aadi jira meelo kale. Maalinkan reerkoodii inuu isoo baraayo ayuu ii sheegay. Aniga waxaa ila dhalatay, uu dhahay, saddex wiil iyo hal gabdhood. Saddexda wiil ee ila dhashay kulligood waa ay maqan yihiin, hal gabar iyo hal hooyo iyo aniga unbaa guriga ku nool. Markaa aabahayna sidoo kale waa uu maqan yahay. Allah, reerkaaga dhan waa maqan yihiin oo idinka yacni adiga iyo hooyo iyo walaashaa besaa waddanka joogo? Haa, maanaaba sheekadaas kaala sheekaystaba. Calaa itixaal wuxuu yidhi, intaasaa guriga ku noolnahay, dee qol irid bannaan ahoo aniga adiga aan saqaas ugu sheekaysan karno guriga ka baxsan aana fadhiisanaynaa, dee reerkaygaana kusoo barayo meel ammaanaa waa aan ka aqbalo, okayaan ku iri. Maalinkii markii la gaaray xilligii Aan dee maalinkaasaan iskuulka xilligaas il xilligaas fursad helaynaayo, adareerkii isoo bare. Inta muraayadii istaago, saan isku fiiriyo, saan isku fiiriyo, maanta dhan isrogrogo, aan waxaan idhaahdaa, bal maanta sodohdaydii mustaqbalka aa la isoo barayaaye, waa inaan si qurux badan isku naanaasho. Markaasaan dharka marba joog soo bixiyaa, kanaan dhigaa, kanaan soo bixiyaa, kanaan dhigaa, kanaan soo bixiyaa. Markaasaan waxaan idhahaa, sodohday waxaan rabaa inay indha daraan darto, ay tiraahdo wiilkayga gabadha uu guursa doono. Isla markiiba intay iga hesho ila dhacdo, aan rabaa inay wiilkeeda si deg deg uuba isoo doontoba, reerkan musiibadooda iyo qayladooda iyo burbureenkooda marle aan ka nastee. Calaayi taxaan, waxaan 10 iyo dhar joog, 10 iyo dhowr joog aan gurigii soo bixiyo, armaajadii sii geliyii soo bixiyaba. Aakhirkii dhar aan isleeyahay munaasib ay kugu yihiin aan soo gashtay. Iskoolkii ayaan sidii ku aaday. Reerkeena dhinacooda waayaa. Maalinkan shalay haddaan xiisadaha qaybta dhexe aan soo gembinayay, maba soo gembina, qaybihii koowaad aanba soo gembiyaba. Kabacdiyaa maxaa dhacday? Saan usoo soconay, gurigoodii ayuu wiilkii igeeyey. Islaan meeshaan ah ayaa itiri, kaala gabadhaydiye, wiilkayga intaasuu iga kaa sheekeynaya, soo dhawow. Cabitaan iyo adduun iyo buskud iyo si cajiibaha la iisoo dhaweeyey, si boqortooye ah aa la iisoo dhaweeyey. Meeshii aan maamadii ku wada sheekaysanay, gabarow ibaray, wuxuu yiri, kaalay, gabadhaan waa walaashay, barasho wanaagsan. Gabadhiyaan sidii oo kale iyadina aan ku bartay, meeshii aan ku wada sheekaysanay. Kadibna wuxuu yiri, kaalay Najmoy, hadda qolkii nooqaaska ahaayeen ani adiga ku wada sheekaysanaynahay. Halkii aan ku wada sheekaysanay. Maalinkaas wixii ka dambeeyday, si isbuucii taqriiban laba laba maalin ah aan waxaan ka gooyaa waxbarashadeyda. Halkaasaan ku wada sheekaysanaa. Adduunka moogtaha janjarta tartiib tartiibaa la koraaye. Haddana wuxuu iga dhaadhiciyey, dhegeyso, aniga safaraa ii soo baxay, waxaa laga yaabaa inaan dhowr bilood maqnaado, iskuulka xataa waa aan ka baxayaa. Aniga marka adigoo xaaskayga ahayn ma raba in aan isku yacni in aan baxee. Ka waran haddaa isguursano? Farxad iiga badneed oo isoo marayso inay jirto umalaymaayo. Waa akhiiran waa isoo doonane. Markaasuu yidhi, dhegeyso, reerkaaga ma ogolyihin hadda inaan kusoo doonto? Ani marka hal caqabada ay haysata reerkeena, anigoo aan dugsi sare dhammaynin, confirm ayaa ani ayaga meel noo yaalo oo ah inaana nin keeni karin. Wixii ka dambeeyo aabbahay ama asagu ha igu daro ama anigu aan keensado, taas xoraa u ahay. Laakiin anigoo dugsi sare ka bixin, aabbahay agtiisa qad cagaaranay ka tahay. Waxaan ku yidhi, aboowy, dhegeyso, aniga anoo dugsi sare ka bixin reerkeena iima ogolaanayan oo shahaadada dugsi sare aanan qaadan in aan dee mustaqbal iyo guur iyo wax lamida inaan galo. Dhegeysu ku yidhi, anigoo yacni ani adigoo isqabnaa dhamaysan kartaa el mushkila, aabbaha waa ka dhaadhici kartaa el mushkila. Wiilkan ileen noqdo dacfigan mar horaan u sheegay. Wax aan marka la idin dhahaayo, markaa ninka la sheekaysanaysiin wax kala reebta markaan oo kala waa ilaan ani wax aan soo kala reebto ma lahane. Noloshayda min zad ilaa ya ilaa zero ninkan waaba uga sheekeeyaba. Calaa ayati xaal, waxaan ku yidhi, aboowe, aniga aabbahay ma ogola. Abbahay wuxuu yidhi, laba mid soo gal. Hadduusan aabbaha ogolayn, aniga waxaan rabaa inaa aniga adiga si qaas aan isku mehersano, sidee u aragtaa? Waryaa, waa idab darantaan ku idhi. Anigaa rabtaa inaa mustaqbalkayga ku dheeshid miyaa? Anigaa rabtaa inaa hadhow meelaha aan uur ku qaaqaado miyaa? Waxaas agtayda mustaxiilay ka yihiin, iga tagaan ku iri. Abaayo, dhegeysuu yiri, laba mid soo gal: ama reerkaaga ii dir ama aan ismehersano. Reerkaygana kuu diri maayo, mana ismehersanayno. Habeen waxaan ku kala tagnay xanaaq, ileen aniga ninkii jacaylkii adduunka u qabaaye. 2 maalin horta layma soo garaacin. Waa is adkeey, is adkeey, beriyu kusoo wacaa, ukaadi, naa wuu kusoo wacaa, adkayso, naa nafta giiji, naa is adkee. Waxaan is adkeey, is adkeeyaba, aakhirkii waa wacay. Owal xoogaa kalsooni waxaaba igu jirtay, dee wuu kusoo wixi doonaaye. Markii aan wacay, taleefonkii siiraal ii taabtay. Hal mar unbaa waan jirayaan ku iri, waa jiraya qaracan, ilaan maba aanan ka filanayne. Mar kalean ku celiyay, ziida la ii taabtay. Naxdin haddaana maalinkaas suuxin nasiibaan joogaaba. Waxaan bilaabay inaan SMS u qoro, yacni inaan farin qoraal kula hadlo. MSM waaba ii gembiyaa kaas, maba karaba ka warre. Fariin inaan kula hadlo, waxaa ii geeya adiga, fariin inaan kula hadlo aan bilaabe. Kadib uu iisoo jawaabay, mashquulaan ahay, hadda ma kula hadli karo, anaa kusoo wacaayo. Weligey iyo Allahay intaan xiriirka lahayn, ma asagaaba weligii taleefon igu damiyaba. Calaayati xaal, maalin kadib ayuu soo garaacay.
Uu isoo garaacaba taleefonka, cod ka mid ah ma dhammayn, waardiyaa sas uga haayee daf aan isla markiiba siiye. Maxaa dhacay? Maxaa iisoo wici weysay? Maxaa intaa iiga maqneed? Abaa iligiisaa la dhahay, safarkaygii iyaa qorsheynayay, marka waa aan mashquulsanaa. Midda kale, ani maxaa waqtiga iiga lumine? Intaasaan ku jeclaa, kaa daba ordaayey, intaasaan maxaa la dhahay aan raadinayay inaan ani adiga mustaqbal wadaagno. Aakhirkii markaa duruuftan igu imaatana oo aan ku iri, walaalay macaantooy, dee aniga adiga a ismehersano, waa aad iga diide. Reerkaagaan kaa doontaan kuu hormariye, waa iga diide. Maxaa waqtiga iiga lumine walaalay? Adiga dhanba waxaan kuu arkay inaa waqti lumis tahay. Marka laba aday kuu dow leedahay, anigii adiga xiriirkeena intuunu ku ekaado. Ani sababta aan kuu shukaansanayay maaha inaad waqtiga kaa lumiyo ana iska lumiyo. Guuraan rabay, haddana guuraan rabaa. Haddii aad iga aqbalaysid in anigii adiga aan nolol wadaagna, ahlan wasahlan, haddii kalena maho, macsalaama. Idhegeysaan ku idhi, ani haddaa jecel dhab iyo qabtid, ma waxaad isugu weysa bilooyinka iskoolka iiga dhiman? Ilaan ani waxaan kuu sheegay waalidka inay qad cagaaran ka tahay, ma ku sugi kari. Haddaan baxaayo nin kalaa iga kaa arki kara, nin kalaa ku shukaansan kara. Ani adiga oo nin iyo naagtiisa ah inaan baxaan rabaa. Saas haddii aad rabtid, ahlan wasahlan, ma rabtid maho, walaal macsalaama, ama reerkaaga ii geey. Oo reerkayga haddaan kuu geeyo, meherleeb igu kaa dhacaaye. Meherkaanba rabaaba, wax kale maba kaa rababa, ani meherkaan kaa rabaa, haddana meher kaleeba kaa rabaaba. Anigii hadalkii igu dhegi. Maxaa suubisaa? Ninka waa jeceshahay, reerkii uma keeni kartid, reerkii maanta ma dhihi kartid ina anoo dugsi sare dhammaynin isoo doonanaayo. Asagii inta naftaada ku aamintid ma dhihi kartid mehersoo iska bax. Maxaa suubisaa? Calaayi tacaala ha igu dul fakarine, go-aan soo yeelaalay dhahay. Haddana dee waxbaan sii xirxiranayaaye, macsalaama. Maalin kale haddana waa wacay, maba layga qabanaayaba. Maalin kale aan ku celiyey, maba layga qabanaayaba. Aakhirkii gurigiisii, ilaan waaba macaadaba, ayaan ugu tegay. Albaabkii kob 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 haddaan siiye, gabadhii la dhalataa iga furte. Oo Najma, waa soo dheeraatee, see tahay? Aasaan ku yidhi, haa, waa soo dheeraaday, hebelaan waayeye. Abaayo, hebel ma nabad qabaa, ma baxay mise waa joogaa? Hebel waa nabad qabaa, ma bixin, laakiin safar uu isku diyaarinayay. Ee ma la socotaa inuu safar rahaa? Waa la socdaa. Ee hadda ma sugi karaa? Waa sugi kartaa. Taleefonay dirta, qararaf. Wuxuu ku yidhi, aniga mashquulanahay, dee haddana ma imaa karee, gabadha ha iska baxdo. Yaa waxaan idhi, ninkii dhane igu waalnaa, ninkii dhanee jaceylka waalida ii qabay, heerkaa muu marooyaa? Waayahay aan ku idhi. Anigoo luudaya ayaan iska soo baxay. Jidka intii aan soo maraayay uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, raali noqo, xumaanaha u arkin, sababta aan kuugu imaa waaye waa mashquulsanahay, safaraa isku diyaarinooya, saasaa kuugu imaa waaye. Ee cawadaa ismaqlayna, cawada maku sugaa, ballan miyahaa? Taleefonka waa ilaalinaa, ogow, isoo wac biliisa, ii gembin. Waayahay, ballan waa kusoo waca. Habeenkii oo dhan taleefonka ilaali, waa iga soo daa. Ileen waaba nin isukay xawaajiino, isku xawaaj iyo cusbo isukay darooye. Adigu aakhirkii waa isoo wacay, wuxuu yidhi, labo mid soo galhaye, go-aana kaa sugaa. Maxaa waaye go-aanka? Confirm aan dhahay, waa ismehersanaynaa, ballan waay, waa ismehersanaynaa. Raalli ma ka tahay inaa marwadeeda noqotid? Haa, aniga 2 isbuuc camal aa maqnaanaya, kadibna waa imaanaya. Ballan waxaan kuu qaadana inaan arooskii adduunka kuu dhigi doono mar alaaliya markaa iskuulkaa sheegaysa dhamaysid. Inta ka horeysana meherkayga le kugu dhacaayo. Aniga adiga beyni wa beynika waa hooyada iyo walaashay daarta waa u sheegaa, haddaa rabtidna waa ka qaranaa, cidna ha u sheegin aan ku yidhi. Halkiiaan waxaan ku aqbalay meher anigii asaga bes aa ognahay. Maxaa ii dambeeyaba? Maalinkii markii la gaaray xilligii aan meherka ku kulanay, balaayo ayaa moodaa inay saa ii celinayso, yacni waxbaa moodaa inay balaayo iga celinayso. Maya, ha gelin, ha mehersan, muxuu kugu noqon doonaa? Allah, reerkaaga waxay ogeen. Aakhirkii anigoo gariiraayo, ogna meeshaan inay musiibo ka soo socoto, ayaa meherkii igu dhacay. Ninkanow, maxaa noqon doontaa? Guriga aan aaday, maamada aan arkay, gabadha aan soo arkay, maxay noqon doonaan ayaguna? Idinkaaba ama kaagi doono oo fajixi doonee, la socda qaybta labaad.